Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Marwo Samsam Cabdi Aadan, ayaa maanta guddoomiyaha guddida komishanka doorashooyinka Somaliland, Cabdilqaadir Iimaan Warsame, ku wareejisay lacag dhan 2 milyan oo dollar ee ugu dambeey lacagtii xukuumadda Somaliland ballan qaaday ee qabsoomidda doorashada madaxtooyada Somaliland.
Maanta aniguna waxaan halkan sidii ballankeenu ahaa, wuxuu ahaa ballankeenu inaanu bisha August 7deeda aan 2dii milyan dollar aan ee hadhay ee ugu dambeeyey aan siino. Laakiin horta 2da milyan ee doorashooyinka ee la xoqayo inay inaga dhammaato, oonay dee hay-adaha ajnabiguna arkaan inaynu dad isku filan oo wuxuuga qabsaday nahay. Marka waxaan odhanayaa 2dii milyan ee dowladda ku harsanaa ee ugu dambeeyey ee aynaan wax dambe isku raacaynin maanta gacanta idinka saarayna. Waxaan jeclay inaad naga guddoontaan si fiican.
Run ahaantii aad iyo aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa wasiirka maaliyadda, Samsam Cabdi Aadan, oo run ahaantii ku dadaashay in ay lacagtaa doorashada iyo tii diiwaangelintaba ay ka howlgasho siday u dhammaystiri lahayd. Walilaahi xamdi, maanta inoo dhammaystirantay. Waanu ku dadaalaynaa, laakiin weli hawshidi kamay hadhin Samsamey, dowladda kamay hadhin, weli xaggiinaan soo eegaynaa ilaa maalinta doorashadaasu inaga qabsoomayso. Idinkay hawshiida haysataa.
Xamse Xirsaxe, telefishinka caalamiga Saab TV, Hargeysa.